Carabtii Khaliijka oo ay Maraykanku dhihi jireen Eeraan baan idinka ilaalinayaa, Eeraanna way ka ilaalin waayeen, oo Eeraan waxay tiri anigu idinma socdo, walaalaana idinma rabo idinka. Laakiin saldhigga military ee Maraykanku uu leeyahay ee Khaliijka ku yaalla hal saldhig oo aan daynayo kuma jiro. Annagana duqaynaysa, idinka idinma duqaynaayo. Oo yaa duqaynaysaa? Saldhigga militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee waddankaa ku yaalla waan duqaynayaa, xaq bayna u leedahay in duqayso. Maxaa yeelay meel lagaga soo duulaayo, meel laga soo duqaynaayo, faraha ma laga qaadaa? Waa la duduqeeyey. Waxaa wax laga yaaba ah Maraykanka shalay wuxuu ijaaranaya, wuxuu leeyahay dhul ayaa waxaan ka ijaaranayaa Qudus. Bal fiir meesha istihzaaga iyo jaasaaska meesha layna gaarsi. Maraykan wuxuu dhul ayaan ijaaranayaa. Kow, meeqaad? Waxaan ijaaranayaa 99 sano hal ayaan meeshan ku ijaaranayaa. Kow, meeqaad bixinaysaa? Waxaan bixinayaa $1. $1 waa $1 hadda keliya. 99 sanona way ii ijaarnaanaysaa. Marka maxay tahay waxaas? Yani okay, yaa kaa ijaara? Lacagtaad siinaysaa. Nimanka Yahuudda ah ee Falastiin saarta u gashay oo shalay ay la xusaayey ama laga sheekaynaayey, 1000 maalmood ayaa ka soo wareegtay markay dagaalka bilaabeen. 1000 maalmood oo dad la dilaayay, inta yacni ay dileen oo la helay inta maqan ma ah yaa waxay 73,000 oo shahiid ayay dileen. Marka dad 73,000 oo qof dilay, in badaan oo ka midana la la'yahay meel ay jiraan, oo intaan waa intii la diiwaan geliyey, oo 1000 maalmood dadka saa u leynaayay, ayaa haddana waxay soo dhejiyeen. Bin Khafiir baa shalay wuxuu leeyahay aadaanka waa in laga joojiyo dhulkan aan haysano, dhulka ay haystaan oo dhan aadaanka lama maqli karo. Oo maxaa jira? Aadaanku wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa buuq iyo waa qaylo. Marka qayladan wax loo adkaysan kara ma ah. Wuxuu yidhi carruurtii ayaa soo kacaysa, carruurtii ayaa markay maqlaan qayladan, markay maqlaan way isku kaadinaayaan ayagoon is ogeyn, waa in la joojiye. Marka ninka saas u hadlaaya ka waran ninka wax ku darsada, xaguu tegi asagana? Waxaan kaloo soo qaadanay gabdho oo iskool intay ka soo baxeen imtixaan laga soo qaaday, yaa waxay leeyihin waxaan rabnaa manhajka waxbarashada in loogu soo daro manhajka taariikhda Israa'iil. Meesha waddamo kale naloo dhigaayo maa naloo dhigo maxay ahayd Israa'iil. Meesha dadka qaarkii la gaarsiiyey waxay soo gaareen meel ah Soomaali maxaa nagala dhexeeya oo aan ka rabnaa, Israa'iil baa naga xigta. Bal meesha la gaaray dadka feeri. War ummaddan Soomaaliyeed yacni waa ummad muslim ah, geeska gees. Khilaafaadka jirana meel walbuu ka jira oo waa la iswada khilaafsan yahay. Wax isdhaama meesha ma joogo, cid walba way iskhilaafsan tahay, laakiin diintu yacni way ka duwan tahay taas ayada. Khilaafaadka oo dadku ay isku jiijiidaan diinta ma ah. Taariikhda Israa'iil qofkii raba iyo Bin Khafiir aadaanka waa la joojinaya waxa uu leeyahay, Qur'aanka ka akhri Qur'aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Soo aayad Qur'aana ma ah? Ha ka dhiganina saaxiibo, kalgacal ha u muujinaa aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban, kuwa diintiina ka dhigtay wax lagu jeesjeesay, wax lagu ciyaaro. Aayadda kale sii akhri oo Ilaah uu leeyahay: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzu'an walaciban dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Aadaanka markaad aadaantaan way ku jeesjeesaayaan. Shalay kuwii oo ku jeesjeesaayeen waxay ahayn yahuud masaakiin ah oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu xukumo oo ku hoos nool. Maantana kuwo xoog badan oo dhul islaameed haysta oo dowladnimo sheeganaya, way kala duwan yihiin. Marka kuwii sidaas ahaa ayaa waxaa leeyahay waidaa naadaytum ila salaati ittakhaduuha huzuan walaciban. Maanta mid go'aan la ka war asaga oo leh ha la joojiyo, kaasoo kale marka yaa wax ku darsan kara taariikhda Israa'iil qofkii rabana? Gabadhaas miskiinta oo dhahaysa taariikhda Israa'iilna loo dhiga ma naqaanee, waxaa la hubaa dugsi Qur'aan waa la geeyey, maxaa yeelay xafadatul Qur'aan ay Soomaali u badan yihiin. Qofkii raba taariikhda Israa'iil, horta Israa'iil ogaada, ayagaa sheegtay moogiye Israa'iil shaqa kuma laha. Israa'iil waxaa la yidhaahdaa waa Nabi Yacquub oo Qur-aankeena ayuu ku jiraa: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إسرائيل هو النبي يعقوب. Ayagaa marka waxayna shaqo ku lahayn bay isku nanabahayn. Nabi Yacquub maxaa ka galay? Ayagu wuu dhalay, laakiin markuu dhalay.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waan ku dhalay isoo raac ma jirto. Wa anna akarakum faasiqiin, yani say u badan yihin waa faasiqiin. Marka Yacquub iyo Israa'iil waa isku mid. Ayaga maxaa la yidhahda Qur-aanka marka la akrinaayo? Yaa bani Israa'iila ayaa la yidhahda. Ayaga waa bani Israa'iil, walaysuu Israa'iil. Ayaga Israa'iil ma ah. Israa'iil waa Nabi Yacquub, annagaa ka xigna, waa nabi Ilaahay, tawxiidku dadka ugu yeeraayey, muslim ayuu ahaa. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Nabi Yacquub waa kaas, shaqo kumale ayaga. Ayaga Yuhuuda la yidhahdaa, Bani Israa'iil la yidhahdaa. Nabigu markuu joogayna way jireen, dhibka un bayna la joogeen taariikhdooda. Marka maxaa la yidhi? Qul hal unabi'ukum bishari min dalik, anaa idiin sheegay, dhegeysu Ilaahay. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, hal unabi'ukum bishari min dalik, ma idiin sheegaa wax ka shar badan? Bimacnaa aadaanka ayaa waxay u arkeen ayaga shar iyo qaylo iyo dhib, soo ma arkaayaan? War aadaan dhib ma lehe, aadaan waa dikriga Ilahay oo kor loo qaaday oo la isxusuusinaayeen. Ma idiin sheegaa bishari min dalika mathuubatan cinda Allaahi, yaa shar badan? Man lacanahu Allahu, man Ilahay uu lacnaday, waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut, ulaa'ika sharu makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Yani kuwa ugu sharta badan waa ayaga. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bihi wahum qad kharajuu bih. Aayaddan fiirsa u tacbiirinayso. Nabi waxay hadday ku imaadaan waxay ku dhahayaan waan rumaynay, rumayn iska dhaaf, ma bayna soo gelinba, horay uga sii baxayaan. Waa nimanka gaaray meesha ay ka qabaan yacni indha adayg. Ilaahigii khaaliq ahaa ee koonkan abuuray ayay caynaayaan. Ruux Ilaahay caynaya ka waran? Oo maxay dhaheen? Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Waxay dhaheen Ilahay waxba ma haysto, annaguna taajiriin ayaan nahay. Oo xagee ka keen Ilahay wax ma haysto? Waxay dhaheen Ilahay muxuu leeyahay? Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, Ilahay yaa wax deyminaya? Muxuu leeyahay? Deyn buu Ilahay u baahan yahay. War taas deynta la sheegaayo ma aha Ilahay inuu deyn rabo, ee dadka waxaa lagu fahamsiinayaa xoolaha marka ay jecel yihiin hadday wax ku soo gataan, wuu og yahay hadduu wax ku soo gato lacagtii ka baxday beddelkeeda ayuu haystaa, ma ka walwalaayo. Hadduu dad daymiyana rajuu ka qabaa, wuxuu leeyahay lacagtaas hebel baan ku leeyahay, wuu ii soo celin doonaa, oo lacag ka dhuntay maa, meel bay u saaran tahay. Laakiin markuu wax sadaqaysto, alaabna kumuuna gadanin, ruux uu daymiyey oo uu ka sugaayna male, wuxuu u arkaa wixii inay ka dayacmeen. Markaas waxaa leeyahay sadaqadu kaa dayacmi mayse, Ilaahay baad ku leedahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Saasa waxaa loo yidhi aduu Ilahay wax ma u dhiibanaysaa si uu kugu badiyo, uu kugu laalaabo. Halkaas waxay yidhahdeen wuxuu dayn hala isiiyo u leeyahay Ilaahayba waxba ma haystaba, annagaa xoola haysana. Sanaktubu maa qaaluu, waan u qoraynaa waxay leeyihiin. Waqatlahum alambiyaa, nabiye Ilaahay bay dilaayeen. Marka nin nabiye Ilaahay dilay, hadda Falastiin inay dilaan ma nabi Ilahay buu bedelay be? Qatalatu ambiya ayaa la yidhahdaa. Qatalatu ambiya marka qofkii garab istaaga oo maxaa ka rabta haddii la yidhahdo, adduunkay noo furaayaan. Ma adduunay kuu furaayaan? Haa. Oo maxay ku siinaayaan? Xoolayna siinaayaan. Xoolo xagay ku haystaan? Maanta waxaa la Maraykanka deeqda uu bixiyo ee khaarijiga ah, dadka bannaanka lacagta uu siiyo ee kaalmada la yidhahdo, yaa ugu badan dowladda qaadata? Waa tee? Waa Israa'iil. Haye, dad deeqda ugu badan ee Maraykanka lambar kow ku ah deeq la siiyo, xaggay wax ku haystaanba? Maanta hadduu ka joojiyo oo yidhahdo deeqda idin siinayo ma haysto, ma idin siinaayo, way u dhammaatay. Qur-aankaana sheegay duribat calayhim adillatu, waxaa lagu dhuftaa la yidhi dullinimo, aynamaa huqifuu, meel alla meel ay joogaanba, meel kastoo adduunka ka joogaan, duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu, waxay ku joogayaan bas ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas wabaa'uu biqadabin min Allah wa duribat calayhim almaskana. Miskiinnimaa korka laga saaray. Miskiinnimo marka wax korka laga saaray, qofka yidhaahda waan waxbaan kasii dabagelayaa. Soomaalidana carruurta waxay dhihi jireen markii maalan wax ay kala qaybsanayaan, midaa wax lasoo siinayo, midaa soo siinayo, kan wax soo siiya wax badan uu haystaa, kistoo yaruu ka soo siiyey, kii kasta yar la soo siiyey aa koo kale wuxuu leeyahay niow kasta lagu siiyey wax iga sii. Markaas wuxuu dhahaa mid tuugay lama tuugee, taajirkaa loo tagaa. Bimacnaa anigaaba intaan laisoo siiyey, taajirka midka wax badan haysta kaasaa loo tagaa. Marka waxaan ka wadaa war Israa'iil oo waduribat calayhim almaskana ah, reer Banu Israa'iilkaas Yahuudda ah oo miskiinnimo lagu dhuftay, oo ayadaba ku nool kaalmada ugu badan ee Maraykanka dibadda uu siiyo lagu quudiyo, ruuxii yidhahda waan dabagelayaa, aaday u xun tahay. Beri unbaa waxaa jiri jirtay muslimiintu intayna soo baraarugin yaa nimankaani adduunka waxoogaa galgal ay u lahaayeen, laakiin suu u dhacay duufaanil aqsaaba adduunkii oo dhan aa ku soo jeesaday. Yurub lagama rabo, Amerika hadda dhexdeeda xisbiyadii ayaa ku kala jajabay. Maxaana kor saaray Israa'iil? Ilaan ninkan Trump la yidhaahdo wuxuu intikhaabaadka ku galay markuu galaayay Amerika awalan, America kow noo eh, annaga cid kale waxaa nagama gelin. Markaasa waxaa la arkay asagoo u socda Israa'iil awalan. Dhallinyaradii way ku kaceen, social media ku jira, maxay dhaheen? War soo adigina lahaa ma aha Amerika awalan? Soo adigina lahaa ma aha? Waa maxay waxaan aad samaynayso? Markaas waxay ku olaynayaan hadda Meeshii ay ahayd Israa'iil awal uu ka dhigay in laga soo celiyo. Berigii hore marka waxaa doorashada markii la gelayo lagu geli jiray Israa'iil yay wadataa, Yahuuddu yay la jiraan ayaa lagu geli jiray. Maanta doorasho kastoo adduunka ka dhacaysa, inta doorasho la soo qabtay fiiriya, hal doorasho oo Duufaan Aqsa kadib dhacday oo Yahuudaan la jiraa lagu guulaystay lama haayo. Mid kastoo la galo hadda doorashada waxay noqotay Yahuudaan ka soo horjeedaa aa codka lagu helayaa. Shalayna waxay ahayd Yahuudaan taageersanahay aa codka lagu helaya. Soo ismayna bedelan, wixii way iswada bedeleen. Marka arrin sidaas oo adduunku dhan iswada bedelay oo caalamku maanta meesha u socdo, waxaasna hadda waxaa ugu sii dambeeyey Gaza markii laga soo tago, Eeraan dagaalkii ay Maraykanka iyo Israa'iil la gashay ayay jibaha dhulka ugu dhufatay. Markaasaa Hormus waa kaas waxa ka taagan, maba la hadlaysaba. Waxay dhaheen bas ma samaynaysiin, Hormus waa xiran yahay. Markaasay barbaryaayaan, heshiiskay ku barbaryaayaan. Shalayna waxaa la isku ogaa nidaamkeedana in la rido, meesha laga saaro, nidaam dabadhilifa loo sameeyo. Nidaamkii waa la ridi waayey, way sumuudeen. Istaaggaas waxaa kaloo soo baxay Carabtii Khaliijka oo ay Maraykanku dhihi jireen Eeraan baan idinka ilaalinayaa. Eeraanna way ka ilaalin waayeen, oo Eeraan waxay tiri: "Anigu idinma socdo, walaalaana idinma rabo idinka, laakiin saldhigga military ee Maraykanku uu leeyahay ee Khaliijka ku yaalla hal saldhig oo aan daynayo kuma jiro. Annagana duqaynaysa, idinka idinma duqaynaayo." Oo yaa duqaynaysaa? Saldhigga militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee waddankaa ku yaalla waan duqaynayaa. Xaq bayna u leedahay in duqayso, maxaa yeelay meel lagaga soo duulaayo, meel laga soo duqaynaayo, faraha ma laga qaadaa? Waa la duduqeeyey. Maraykanka hadda muxuu taagan yahay? Khaliijka waa inaan ka baxo. Marka hadduu Khaliijka ka baxo oo meel u istaago, maxaa soo haraayo? Hadda Turki waa arkay, berigii hore xataa way ka gagaban jireen. Eeraan inay wax iska celin karto markii la arkay, waa lagu wada dhiiraday oo Turkiga maanta wuu fakanayaan. Markaas Netanyahu wuxuu leeyahay nimankaas waxay soo wadaan Eeraan way ka daran yihiin. Markaas wuxuu Eeraan waxay ahayd Shiico oo muslimiintaas ah, laakiin waxaa soo socda taxaaluf xoog leh oo Sunni ah oo uu hogaaminayo Turkigu. Markaasa waxaa isku xirmay Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo intaasoo inta isku wax hadda ka hor dhici jiray ma ah. Yani adduunkii wuxuu socdaa isbeddel xooglaa ka socda. Maxaa la rabaa marka isbeddelkaas dhacaaya? Yahuud waa Yahuud, inaan loo dhowaanin. Dab holcaaye oo meel gubanaysa waaye, ruuxii ag istaaga wuu la gubanayaa. Intaan meel kaleba la gaarin, inta wada jirta ee walaalaha ah ayay Yahuuddu isku diraayaan. Meel kale baa ka firin, intaan meel kale la gaarin, inta wada socota ayaga shaqadooda waxayba tahayba Yahuuddu in ay kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah, dagaal inay huriyaan. Xagee ka horinayaan? Meel alla meeshay lugta soo dhigaan dagaal ay ka horinayaan. Hadda fiiri Somaliland, soo dagaalkamayna horinin oo hadda yacni iyaga isuguma jirto oo madaxweynihii hore iyo ka hadda jooga, xisbigii mucaaradka ahaa, kuwii kale, war waxaan xaggeed, war Qudus maxaad ka doonteen? Markaasa maanta waxay leeyihin war annaga Qudustii oo ma aanan tegin Falastiin ee waxaan tagnay Qudustii oo waxaan tagnay oo galbeedka oo waxaan tagnay oo Israa'iil iska lahayd. Israa'iil naftirkeedaan ogolayn Qudus in la kala qaybiyo. Miskiinka wax ma ogo. Israa'iil waxay leedahay Qudus oo hal mid ah iyo in la kala qaybiyo ma ogola. Adigaa ii kala qaybi ku yidhi Qudus waa mid, ma kala qaybsano. Yaa iskale? Muslimiinta iskale. Xataa Falastiin ma ah, Qudus muslimiinta iskale. Waxa uu daliil ah mar kasta oo Qudus ay la qabsado, xoraynta la xoraynaayo carabnimo iyo laguma xorayn jirin. Taariikhda soo akhriya. Maalan waxaa qabsaday Saliibiyiinta, muddo ayay haysteen. Waxaa ka saaray oo ka xoreeyey yuu ahaa? Waxaa ka xoreeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa kuma? Ma carab buu ahaa? Carab ma ahayn, waa nin Kurdi ah. Haddii qowmiyad loo kala bixiyo dadka, Kurdi ayuu ahaa. Muxuu ka soo doonay oo halkaas? Islaamnimo. Marka Qudus Sayidina Cumar suu u furay, wuxuu ka dhigay waqfun lilmuslimiin, muslimiinta iskale. Maalmaha haddii laga qabsado, waajib waxaa ku ah muslimiintu inay soo ceshtaan. Sayidina Cumar fiiri suu yani wuxuu sameeyey markuu Qudus uu tegey, kuwo waxaa deganaa meel kirishtaana deganaa, kaniisad waxaa ku taalaya Kaniisatulqiyaama. Markii uu la wareegay meesha, kaniisadda muuna ku tukanina, bannaankeedu ku tukaday. Markaasaa kii oo furaha kaniisadda hayay oo kirishtaanka ahaa yaa wuxuu yidhi: "Sayid Cumarow, maad kaniisadda soo gashood ku tukatid?" Markaas wuxuu yidhi: "Haddaan kaniisadda ku tukado, muslimiinta gadaal ka imaan doonaan ayaa kaa qaadanayaan oo dhahaya: 'Hunaa sallaa Cumaru, meeshan ayuu Cumar ku tukaday.' Meel Cumar ku tukadayna kaniisad ma sii ahaanayso, way kaa qaadanayaan. Marka maadaama adigu hadda aad haysato oo saasay tahay, bannaankaas Ilahay baan iskaga tukaday." Bannaanku ku tukaday, meeshuu Cumar ku tukaday masaajid ayaa laga sameeyey. Masaajidka oo loo bixiyey Masjid Cumar bnu Khadaab ayaa loo bixiyey, waa meeshuu ku tukaday. Kaniisadiina ilaa hadda way taallaa, Kaniisatul Qiyaama la dhahaa. Marka dafiir islaamku markuu yimaado, yani sida uu yani ummadaha meesha jooga inuu maamulo, isku aadiyo, cunsuri maha islaamku, dadka ma laynaayo, iskama baabi'inaayo, ee wuu u nidaaminayo. Islaamkana waxaa loogu talagalay waa diintii ugu dambaysay oo la rabo Koonkan inay ugu sarrayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Marka meeshaas oo Baytulmaqdis iyo Masjid Alaqsa iyo Madiinatu Qudus waxaa la rabaa diinta Islaamka ayaa iskale, muslimiinta ayaa iskale, yahuud iskama le, xoog ayay ku haystaan.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa wax laga yaaba ah Maraykanka shalay wuxuu ijaaranaya, wuxuu leeyahay dhul ayaa waxaan ka ijaaranayaa Qudus. Bal fiir meesha istihzaaga iyo jaasaaska meesha layna gaarsi. Maraykan wuxuu dhul ayaan ijaaranayaa kow meeqaad waxaan ijaaranayaa 99 sano hal ayaan meeshan ku ijaaranayaa. Kow meeqaad bixinaysaa? Waxaan bixinayaa $1. $1 waa $1 hadda keliya. 99 sanona way ii ijaarnaanaysaa. Marka maxay tahay waxaas? Yani okay, yaa kaa ijaaraya? Lacagtaad siinaysaa yahuudu siinaa. Kan wax ijaaraya ee halka dollar qaadanayana dhulka iskama laha. Hadduu iska leeyahay raqiisnaas muuna ku ijaarin. Kan laga ijaarayana dhulka isaga ma laha oo ogyahan isaga iska lahayn. Yaa iska leh? Dadkiisa way maqan yihiin. Waxay sugayaan oo keliya ah in la soo galo oo la bixiyo. Wayna imaanaysaa. Suuratu Israa akhriya, faidaa jaa wacdu alaakhirati, haddii uu yimaado waqti ugu dambeeyey oo yahuudda fasaadka meesha ugu dambaysa markay gaaraan la halaagaayo. Faidaa jaa wacdu alaakhirati, ayadda hore waxay ahayd faidaa jaa wacdu ulaahuma bacathnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid. Kii hore waa lasoo dhaafay, Bukhtunasr ayaa lagu salliday. Waxaa dhimi wacdu alaakhira. Faidaa jaa wacdu alaakhirati, yani waan idinku sallidaynaa addoommo, liyasuu'uu wujuuhakum, si ay wejiyadiin u xumeeyaan oo ay idinka adkaadaan. Liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Yacni way soo socotaa taas. Marka markii la gaaro wacdu alaakhirati, way ay yihiin kulligood inay guuraayaan, way socdaan. Waxaana u daliil ah 99 sana waxaan ku ijaaranaya $1. Macnaheedu waxay tahay war waan soconnay, meesha waxba inooma yaalle, alaabta inoogu isku aadiye waay. Marka arrin la og yahay oo xaqiiqa ah oo imaanaysa oo Ilaahay ballanqaadkiisa ay tahay, kataba Allaahu la aqlibanna ana wa rusuli ah, oo la guulaysanaayo. Dagaalka dhinac xun lagama galo. Dagaal baa socdee oo bayna almuslimiina wa bayna alkufaar u dhexeeye. Dagaalka dhinac xun yaan laga gelin, dhinac xun yaan laga soo jeedsanin, dhinaca fiican ha laga soo jeesto, dhinaca Falastiin, dhinaca muslimiinta, Masjid Al-Aqsa xorayntiisa qof kasta oo muslima adduunka meeshuu ka joogaba waajib ayay ku tahay. Innaga Soomaali haddaan nahayna muslimiin ayaan nahay. Muslim meel kastoo dhibaato lagu haayana waa dhibkeenna. Si aan muslimiinta ugu hiilinno, waxa ugu fiican ee laynaga rabo waxay tahay innaga horta aan heshiino. Bal innaga Soomaaliyay saan yeelnaa? Hadda innagii baaba meel aan kala istaagno, gobol walba qoortaan iskula jiraa. Yahuudda iyo gaaladana say rabaan waa sidaan. Haye wada idinku iskhilaafsanaada. Kan uu jawaabay, kan uu soo jawaabay, kan saanuu yidhi, kan saanuu yidhi, hadalba hadal khilaaf keenaayo oo xoog leh unbaa la isku sii wadaa. Waxaan maxay yihiin? Marka waa inaan dib muraajacayno, war maxaa inagu dhacay? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa inagu dhacay? Waxaa inagu dhacay nacayb ayaa la samaynayaa, gaar ahaan odayaasha. Odayaasha waxay joogaan cimri ayay joogaan, waktigooda way qaateen, qabri waxba ugama dhimano, waa la dhow yahay. Waxaa la rabaa adduunyadan inaan saan looga tegin. Dhallinyarada yaan loo abuurin isnacayb, dhallinyarada yaan looga sheekaynin saana la ahaan jiray, saana la ahaan jiray. Yowmu bucaadka Aws iyo Khasraj yahuudda ay isugu dirtay yaan Soomaali dhexdeeda laga sheekaynin. Aws iyo Khasraj fiir, waa laba qabiil magacood. Soomaali marka Aws iyo Khasraj hadda waan ogolnahay in la sheego, waa laba qabiil oo Yaman ah oo muslimiin oo taariikhda galay. Laakiin waxaad ogaataan magaalo kasta oo Soomaaliyeed Aws iyo Khasraj way joogaan. Marka adigu u niyeyso kaatabta ka dhiga magaalo kasta oo Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee isku dagaalsan oo Aws iyo Khasraj kale ah, sidii Aws iyo Khasraj ay u heshiiyeen oo islaamnimada ay ugu heshiiyeen in loo heshiiyaa la rabaa. Marka dhallinyaradana maxaa la rabaa? Inay walaalnimadaas ay xoojiyaan. Isku dir kale isku diraayana mustaqbal u dhisi maayo. Hadda meesha aan marna fiiri, yani mid oo innaga Yaman iyo dhibaatadii nagu dhacday, mid Yemeniya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi anoo Turkiga maraayo ayaa baasaboor oo Yemeni aan watay. Markaasay kuwa igu adkeeyeenoo baasaboorkan Yemeniga ihiyo. Markaas waxaan la soo baxay baasaboor oo Biljam ah. Markaasay salaan ii saareen Biljam maadaama aan wato oo isoo dhoweeyeen. Maxaa marka kan Biljamkana salaan loogu saarayaa, kan Yemeniga ah ama kan Soomaaliga ah ama kan noocaas ahna xagga istaag iyo xagga mar iyo hoos loogu fiirinayaa? Waddan walba dadkiisa sida uu ku yahay ayuu baasaboorkiisuna yahay.
Soomaali haddaan nahay, cid ina kala taqaana male. Soomaali waa Soomaali. Si baasaboorkeenna iyo ummaddeenna ay xoog u yeeshaan oo dad u noqdaan, midnimadeenna ayaa ku xiran. Markaasaan dad noqonaynaa. Laakiin haddaan kala daadsanaano oo qolo walba saas ay noqoto, waa lagu baaba'ayaa. Najmudiin Arbakaan, Allah u naxariistay, muhandiskii oo Turkiga tayaar islaamiga maanta xukuma aas-aaskii ka mid ahaa oo hawl u soo qabtay, yaa Carabta iyo Turkidu la hadlaayay. Wuxuu nimay, dhegaysta, haddaad iskala qaadqaadaan oo tidhahdaan haadaa turkiyun wa haadaa carabiyun, kanna waa Turki, kanna waa Carab, haddaad dhahdaan, Turkina jiri maayo, Carabna jiri mayso. Inta waxaa iska daysaan, muslimiin baan isku nahay, aan iskaashanno. Innaga Soomaali haddaan marka dhahno kan waa Puntland, kan waa Koonfur, kan waa Somaliland, kan waa Jubbaland, kan waa Koonfur Galbeed, kan waa kan, kan waa Hirshabeelle, Galmudug, hebelow hebelow, adi la iskala qaadqaaday ma ogiye, isku darka marka isku dardaro waxaad la mid tahay Soomaali. Soomaali xoog le marka oo qiimo leh wuxuu ku imaanaa Soomaali is ogol. Laakiin Soomaali madaxa iskula jirta, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Soomaali waxaa lagu kari laayahay wasbiruu, isu sabra, isu dulqaata, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Dadku Ilaahay la jiri lahaa ayaa la rabaa in la diyaariyo. Dhalinyarada waxaan rabaa marka inaan u sheegno, qabiil qabiil isu dila ma bannaano. Ummad ayaynu isku nahay, muslimiin ayaynu nahay, aan gacanta iswada qabsanno. Siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira odayaasha wixii loo sheegi karaa loo sheego. Inta nacayb iyo isku dir iyo kan iska celi iyo kan ka adkow iyo kan saa la leeyahayna, cid laga adkaan ma jiro. Laa qaaliba walaa maqluub. Maalma mid baa la eryi. Laba nin waxaa la haddii isfeeraan, midba mar ayuu gabadaa. Marka waa dagaalkeen waa saasoo mid mar buu gabanayaa. Marka ugu dambaystana dhulkan meel cidlaa laga qaadanaya hadday inagu ayna midoobin. Haddaba Yuhuud haddana inagu soo daray. Yuhuudna shaqadeeda maxay tahay? Isku dirkay ku dheeraysaa. Nabiga xilligiisa dadku isku diri jirta. Hadda maxaa u malaynaysaa meesha ay soo galaan? Idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, meeshay imaadaan dab holcaaya ayaa ka kacaaya. Haddana fiiriya meel kastoo ay lug ku leeyihiin, khilaafku ma dhammaado, khilaafku ma joogsado. Waxaan social media dadka kicinaaya ee isku diray dhammaan ogaada, qaar badan oo ka mid ah ayagaa samaynaya. Af Soomaaliya qaar yaqaana tababaranayaan. Markaasaa mid sheegay kuwa Carabaan isku diri rabaa. Markaasaa waxay qoratay mid Yahuudiyad ah, Ummulmu'miniin ayay ku qoratay meesheeda. Markaas waxay soo qortay yani asxaabtii inay wax ka sheesheegto, Ummulmu'miniin meesha ku qoran. Dadku way soo boodayso, commenti ma ah, madaxa la sii galaa. Markay isku baaba'een kadib waxay naagtan muslimba mayna ahayn, Yahuudiyaday ahayd. Marka social mediahna in badan oo magacyo been oo fake ah yaa intii la qorto yaa qabaa'ilka Soomaalida isku diraa. Saasay idin dheheen, saasay dheheen, waxaas miyaa, waxaas miyaa, waxaas miyaa, dhiig yaa la isku wada kicinayaa. Kadibna waxaa la abuurayaa xaalad kulligeed wada ah kulayl iyo naar ayaa la shidaaya. Ma waxa intii laga bedelo la sameeyo mid wanaagsan. Walaalaan nahay, wax ma kala dhihin, innaga ayaa walaale. Wixii ina dhex maray waa wax dadka soo wada dhex maray. Waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo Soomaaliyay, marxaladda maanta waxayna anfacaya Nebi Yuusuf markii uu dhibka galay ee u dhibtooday, uu soo baxay oo walaalihii ay isu imaadeen, markii ay wax kasta ku sameeyeen, markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Rabbi qad aataytanii min almulki." Intaas muxuu yidhi? Ilaahay waqad axsana bi akhrajanii min asijn. Ilahay wuxuu ixsaan ii sameeyo yidhi markii aabbihii isu imaad, warafaca abawahi cala alcarsh, udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin, warafaca nafsi waqaala yaa abati laqad wuxuu iga dhigay Rabbiga riyadii uu dhahay. Wuxuu ku yidhi Ilahay wuxuu ixsaan ii sameeyey id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadu min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shaydaan markuu nagu isku diray ayuu yidhi aniga iyo walaalahay. Fiir marka, baynii asaa iska bilaabay. Nabi Yuusuf waxa dhiba xaggiisa ka socday, asagun baa ceel lagu riday, asagun baa islaan intay masabidatay yacni waxaa lagu tuhumay, asagun bay caayeen oo dhihi jireen: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu." Hadduu kan waxaaday walaalkii baa tuug ahaan jiray. Fa asaraha Yuusuf. Saas ay tahay wuxuu leeyahay min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay markuu shaydaan nagu isku diray. Soomaali marka waxaan rabaa inaan dhahno, Soomaaliyay, markuu shaydaan inagu isku diray kulligeen, maxay cid aan isku dirin maa jirta? Qabiil aan islaynin maa jirta? Okay, adu markaad qabiilkaaga islaysaanna way bannaan tahay. Qabiilkan markaad isdagaashaanna waxaad leedahay qabiil hebel wuuna dhameeyey, oo adiga dhammayntaa is dhammaysayna may kan walaalkay luu ahaa. Hee, dil maa dil kuu dhaama adiga? Soo laba lagu daray laba waa afar, waa natiijuun. Qabiilkan inuu ku dilay iyo inuu walaalkaa ku dilay, qatlu qatli le waay. Marka mar hadday isku mid ay tahay, min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun limaa yashaa. Marka in halkaa laga cabaro yani Soomaalida waxay ku maahmaahaan xusuustaa ma xiriiriyo, xusuustaa ma xiriiriyo. Macna maxay tahay? Saanaa ahaan jir, saanaa saan maxay u dhacday? Koo wuxuu yidhi walaalkii intii la dilay, afmaymiyaan ku sheegaayo, yaa sabeen lagu xiro. Waxay leeyihin raalli ahow, diyadiina waan bixinaynaa. Markaasuu yidhi haye waaye. Odayaashu waxay dhaheen bes wuu oggolaaday, faatixada bal akhriya, Ilaahay inuu iswaafajiyo. Wuxuu yidhi sug sug sug, faatixada akhrinina. Walaalkii Isaaqa la dhihi jiray Wuxuu Isaaq maylan dili horta. Isaaq maxaa loo dilay? Waa maanta dhintaan ka hadlayn, qadar Allah dhacay, waqtigiisaa dhammaaday, waa la dilay, raalli ahow. Haye, bal waayahay, bilaahi faatixa, sug sug sug, haaba hal dilo, haddana maylan goorin, waaba la dilay, haddana maxaa loo gowraca? Marka lasii dhammaynaya buu soo celinaa, horta maxaa loo gowraca? Hadda innaga Soomaaliya waxaan taaganahay un, horta maxaa la isu dagaalay? War waa la isdagaalay, waxaan rabnay ma ayna ahayn, waa farsamo xumo inagu dhacday, dhibkaasaa ina gaaray, aan heshiino. Reer Gaalkacyoodka waxaan ka soo bartay maraan tegey, waxay dhaheen markii dagaal intay ka soo baxaan waxay iswaraysanayaan, inta nool baa nabad u baahan. Dadaa dhintay moogtahay, kii dhintay nabad uma baahna, isagu dhintay moogtahay. Waxay dhaheen inta nool ayaa nabad u baahan. Dagaalna waxay dhaheen ama khilaaf waxay dhaheen waa 12 qaybood khilaafka, aan isdilno baa ugu xun, aan isdilna wax ka xun ma jiro. Hal iskhilaaf haddii la rabo, inta ay tahay wada hadal iyo sheeko iyo ay tahay mushkilo male, laakiin aan isdilna markay gaarto waa meesha ugu dambaysay way. Marka Soomaali in la yidhaahdo min bacdi an nazaqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwati, walaalayaalo waa inaga wada xumaatay, kulligeen ba inaga wada xumaatay, cid ayada malaa'ig oo meel fadhiisay ma jirin, waa la iswada laayey, dulmiyaa dhacay. Dulmigaas yaa looga baxayaa? Marka Fircoon baa Nabi Muuse markuu imaad wuxuu dhahay, Nabi Muuse markuu u sheegay inuu rasuul Ilaahi yahay, oo Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: qaala cilmuhaa cinda rabbi fii kitaabin laa yadullu rabbi walaa yansaa. Dadkii hore soo ma aha, kitaab Ilaahay agtiisii ku wada qoran yihiin. Marka Soomaali wixii soo dhex maroo dhan fii kitaabin cinda rabbi laa yadilu rabbi walaa yansaa, meel bay ku qoran yihiin. Markaas cid walba waxay geysatay maanta qiyaamaha yaa la hordhigi doonaa. Markaas waxay dhihi doonaan kuwii dadka laayey: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wixii o dhana meesha isugu keenaa, cadaalad meeshaasay taallaa. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Laakiin hadda waxaan u baahannahay ummaddeena waa la isku wada fidnoobaye si loo heshiin lahaa in la faafiyo nabadda, walaaltinimada, colaadda la joojiyo, isnacaybka la joojiyo. Laakiin markii loo arka raganimada in wax la iska sheesheego oo shir jaraa'id baa la qaban jiraa, meesha la soo istaago, kii hore loo dhaadhaamiyo oo la yidhahdo haye kaale adna u jawaab, oo kan ku xigintoodna soo istaago yidhahdo anna kii aan u dhaadhaaminayo oo loo dhaadhaamiyo, maxaan sugaynaa marka dambe? Maxaan sugaynaa un khilaaf iyo buuq. Qur-aanku muxuu leeyahay? Waqul licibaadii, nabiga waxaad ku dhahdaa addoommahayga, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu, hadalba hadalku uga fiican yahay ha dheheen. Ina ashaydaana yanzaqu baynahum, shaydaan baa isku fasaadinaaye, dadka waxaad ku tidhaahdaa hadallo wanaagsan isdhaha. Oo qofka walaalka haddii lagaga soo sheega hadal xun xataa waxaad dhahaysaa walaalka waxba uma haysto, malaha uu ka waday arrintaasu ka waday. Xataa beentaa waxay ku bannaan tahay dadka in lagu maslaxeeyo. Oo qof aadan waxba kuu sheegin inaad dhahdo war hebelow ninka aad ka sheeganayso haddaay baan is aragnayo, wuxuu nin aan ka jeclahay ninkaas, nin ka fiican ma la arkaayo, ma saasuu kulahaa, wallahi aan nafteeda waa nalagu isku diray ma ogeen, waxba uma qabo. Kii kale u tag, waxaad war ninka hebelaha saasa wuxuu ku lahaa, war ninka saaxiibkay waa naloo kala sheeka xumeeyey, nin aan ka jeclahay adduunka ma saaro, waa walaalkay, hadduu wax iga tabanaayo diyaar waxaan u ahay xaal xumay inaan bixiyo. War walaalka yaa marun ii geeya, anaa diyaar u ahay, wax ka jirana male. Dadkaas u keenaysa bis. Laysa alkadaabu, nabi wuxuu sal alla alay slam, laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas, beenaalo ma aha ka dadka maslaxeeya. Marka fiir, beentii ayaa waxaa la ogolaaday dadka in lagu maslaxeeyo. Ka warran beentii haddii dadka la isugu dira, ka warran soo dembigeedu ma badanaayo? Been aan jirin baa la alifayaa si dadka looga xanaajiyo. Hebel saasuu ku yidhi, hebel saasuu ku yidhi, been oo isku dir wadata, been isku weer ay noqotay. Marka been isku weer haddaad samayso dembigana waa mudaacaf. Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo, ummaddeena Ilahay khayrkaa waafajiyo. Adduunyada yar ee la joogaaye si maslaxa ay ku jirto Ilahay ummaddeena ha ku maamulo. Ilahay dhibaatada dhexdeena Allah inaga qaado, colaadda iyo nacaybka dhexdeena Allah inaga saaro. Islaamku meel uu joogaba Allah xoojiyo, gaalada Allah jabiyo, muslimiinta Allah mideeyo, cadowga muslimiinta Allah jabiyo, gaalada Allah inaga qabto, muslimiinta talaxumada haysta dhexdooda Ilahay wanaag ha ugu bedelo. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.